Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: shacabka ku nool xaafada Horseed oo shalay burbur xoogan uu soo gaaray guryahooda ayaa dalbaday in wax loo qabto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay xureysay 45% dhulkii ku jira gacanta Al-Shabaab. Hay-adda gargaarkii musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Beledweyne ka daabulooshay dadkii ku dhaawacmay qaraxiisi midaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo dowlada federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Kenya oo ciidamo nabad ilaalina u direyso dalka Haiti. Qodobadaas iyo qodobo kale eed ku daawan doontaa ayay kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiin doontay Qara Cabdulaahi Cismaan ee daawasho wacan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaawno, dadka ku nool xaafadda Horseed ee Xaawtaako ee magaalada Beledweyne oo guryahoodii shalay burbur xoogan uu soo gaarsiiyey qaraxii shalay ka dhacay xaafadaasi ayaa dalbaday in wax loo qabto. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gargaar xoogla noo soo fidiyaan, aad iyo aadaan baabaanay. Ilxumada meesha ku jirtaa waad aragtaa, tol iyagaaladashasaa nala ka soo gaaro.
Ku dhowaad 300 oo qoys oo ka mid ah dadkii ka agdhowaa goobtii uu shalay ku qarxay gaariga ayaa waxa uu saameyn u geystay guryihii ay degganaayeen. Waxay sheegeen in dhammaan guryihii ay burbureen, islamarkaana aysan haysan goob ay ku hoydaan. Sidoo kale waxay sheegeen in roob xalay ka da'ay Beledweyne uu korkooda ku dhammaaday. Baaq ayay u direen dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo wax u qaban karta si ay u helaan guryo, maadaama guryahoodii ay waxyeello u geystay qaraxa.
Haa, Allah Ilaahay wuxuu keenay waa alxamdulilaahi. Masiibaa ka dhacda meeshaan walaalow. Intii muslim ahoo waxyeello gaartay Allah u boogadhayo. Dhib aad u weynaa ka dhaca meeshaan. Aniga gurigeygii waa kaasaa, waa baaba'ay. Alxamdulilaah, dhib male, haddana waa laga kabsi doonaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, ummaddan masaakiinta Ilaahay beddel khayr qaba ha ugu beddelo. Anigana Ilaahay ilmihii waa iga baxshay, waa fiicana, alxamdulilaah. Waa kaa gurigeyga, maasha Allah.
Khasaarintee leeg ayaa gurigaaga soo gaaray?
Guriga wax taatufoo ka taagan male, sidaasuu dhulka ula sinmay. Geedka tallaalkaa ka taagan bis. Ciddii wax noo qabanayso, wax nagu kaalmaynaysa, tafadal, waa sugaynaa insha Allah. Dadka diriska wallaahi aadaa wax u gaareen, aaday wax u gaareen dadka diriska ahi. Hadda reerkaa iga soo horjeedoo kale, guriga bannaanku sagxaddaa ka hartay, sida kale u burburo kale u burburay. Shiiqan igu dhegan sidoo kale u burburay, kaa iga sii xaggay sidoo kale. Afarta koone waa wada noocaas. In isbaaga lagu xidhaad malaysaa baabuurka qaraxa iyo guriga intuu dhexaysa waa wada bannaan yihiin, waa aragtaa. Marka ummaddan waxay u baahan yihiin gurmad bes, loo soo gurmado, ama maamul ha ahaato ama dad muslimiin ha ahaato. Dowladda waxaan u baaqaynaa inay dadkaas ay soo il naxariisa ku soo fiiriso, sidaas hantidoodii iyo guryahoodii u baaba'een oo meelay ku hoydaan la'yihiin. Aniga waa kaa bacaa iyo xiran hadda.
Baca ii xiran. Xalay roobaa da'ay, bacaan xirtay, bac. Meel laga gala malaha.
Dadka xaafadaan ahay waxaa weeye isku weer intii 40 qoys loo gaaro oo isku weer oo afarta qalba yaa meesha qaraxu ka dhacay oo ka dhacay. Ummaddii islaamka ahayd oo muslimkaa sidaanay noqotay, saan u baaba'een guryihii iyo hadda dadaa lalayahay oo weli la goobahaya oo laga dhex raadinayaa dhagaxyadii iyo guryihii dudumay. Waxaa weeye muslimiinta waad aragtaan siday noqotay, guryihii waa kuwan, waxii oo dhan waa wada baaba'een. Si gurmadahoo deg dega inay naga soo gaaraan iyadoo roobay carradii roob hadda yimid oo rooba baabsahay, waa in si deg dega ay inooga soo gaaraan dadweynaha, dowladda intii wax noo qaban karta waa inay si deg dega nooga soo gaartaa oo noo gurmanayso. Walaalahan daba jira meel kastaba jira waa inay si deg dega nooga soo gaaraan, gargaar xoogla noo soo fidiyaan. Aad iyo aadaan baaba'nay, ilxumada meesha ku jirtaa waad aragtaa, tol iyagaaladashasaa nala ka soo gaaro.
Anigu dadka guryahaan ahay, dadkaan anaa dhalay, waaridaan u ahay, meesha anaa waa joognay. Masiibadana Ilaahay meesha keenay. Waxaan ka dowladda iyo wixii wax ka kari kara waxaan ka codsanaynaa in dadkaa loo soo gurmado. Roob, xilli roobaadaa la galay, roobka haalisaaba layna dhibaato waa qabaan, waxay haystaan male. Waxaan codsanaynaa inay dowladda intay wax kari karta inay dadkaa u soo gurmato.
Bal ka waran saameynta leeg ayay guryaha?
Lama soo koobi karo, wax la soo koobi lahaa u fiirsada inta ilo xagga u dhammaato iyo inta u dhammaato inta kale waxa la waa baaba'ay.
2 kilo square, 2 kilomitir oo square.
Warkayga saasaan ku soo kooba, intii wax qaban karta ha qabato dadkaas masaakiinta roobka joog.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in 45% Al-Shabaab laga saaray deegaanadii degmooyinkii ku jira gacantooda. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay xoreysay 45% dhulka gacanta ugu jira Al-Shabaab, taasoo ka dhigan inay harsan yihiin 55%. Xamse ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York uu khudbadda uu ka jeediyey. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ugu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay si buuxda oo shuruud la'aan ah ay cunaqabataynta hubka ugu qaadaan Soomaaliya, taasi oo saarnay tan iyo sanadii 1992-kii. Waxa uu carabka ugu adkeeyey in Soomaaliya ay maanta ay leedahay nidaam maamul lagama maarmaanka ah oo ku adag xakameynta iyo sidoo kale haysashada, adeegsiga iyo kaalinta hubka. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay bilowday wejiga koowaad ee duulaanka militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab bishii Agosto ee sanadkii hore. Wejiga labaad ayaana sidoo kale lagu dhawaaqay bishii hore, iyadoona ciidamada militariga ay gacanta ay ku hayaan deegaano fara badan oo laga saaray Al-Shabaab. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey kulamada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka wada magaalada New York ee wadanka Mareykanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu khudbad dheer oo muhiima uu ka jeediyey xaruntan Qaramada Midoobay ee magaalada New York, kalfadhiga 78aad ee golaha guud ee loo dhan yahay, oo ra-iisul wasaaruhu khudbaddiisa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo muhiim ah oo qaarkoodna taabanaya dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed, iyo qaar kale oo ku saabsan siyaasadda guud iyo dhibaatooyinka iyo xasaradaha ka taagan caalamka iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya muddadii sanadka ahayd ay jirtay horumar weyn ay ku tallaabsatay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya 45% ay ku guulaysatay in ay ka xorayso cadowga kooxaha khawaariijta ee dhibaatada ku hayay dadka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in guulo waaweyn laga soo hooyey halganka lagula jiro in waddanka laga xoreeyo kooxaha khawaariijta. Waxaana uu sheegay oo uu ka codsaday madaxda caalamka ee ku sugnayd golaha Qaramada Midoobey ee loo dhan yahay in dowladda Soomaaliyeed ay dalbanayso in cunaqabataynta hubka laga qaado si amnigeeda ay gacanta ugu dhigto. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in sanadka soo socda dhammaadkiisa ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay ka bixi doonaan dalkeenna, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka ay la wareegi doonaan amniga. Si taasi ay u sugaan amnigana, dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarneed laga qaado. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay dhibaatooyinka kale ee haysta dadka Soomaaliyeed.
Oo uu tusaale u soo qaatay in Soomaaliya ay dhibano u tahay daadad fara badan, fatahaado iyo masiibooyin dabiici ah oo ay keentay isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay in Soomaaliya waxyaabaha ay ku kordhiso qaaca hawada lagu sii daayo aysan waxba ku lahayn dunida, laakiinse ay dhibano u tahay dhibaatada isbeddelka cimilada, taasina loo baahan yahay in gacan laga siiyo Soomaaliya maadaama ay ka mid tahay waddamada sida weyn ee u saamaysay. Waxaa ra-iisul wasaaruhu sidoo kale uu ka hadlay in markii uu dhacay cudurkii safmareenka ee COVID-19 la ogaaday dunidu inaanay sinaan ka jirin, haddii ay noqon lahayd xagga horumarka, xagga khayraadka iyo xagga waxbarashadaba, isla markaana loo baahan yahay, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, in dubi habayn guud lagu sameeyo hay-adaha guud ee dunida oo Qaramada Midoobay ay qayb ka tahay iyo hay-adaha kale, bangiyada horumarinta, si loo sameeyo, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, nidaam maaliyadeed oo caalamku isku waafaqsan yahay. Waxaa ra-isul wasaaruhu khudbadiisa sidoo kale uu kaga hadlay qadiyadda dadka reer Falastiin, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay u taagan tahay inay difaacdo xuquuqda dadka reer Falastiin.
وتظل قضية فلسطين التي لم تحل وصمة عار على ضمير الجماعي، مؤكدين لكم بأن الصومال سيواصل دفاعه عن الحقوق غير القابلة للتغير للشعب الفلسطيني الشقيق وتقرير مصيره، مؤكدا دعوته في قضية حل الدولتين العادلة.
Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay xalka laba dowladood iyo weliba qorshaha nabadda ee uu soo jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo uu sheegay in ay xal u tahay dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaruhu waxaa khudbadda dheer ee uu ka jeediyey maanta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu ku soo gabagabeeyey in Soomaaliya ay tahay waddan hodan ah oo khayraad badan uu dhex eegaago, islamarkaana hadda maadaama ay ku taagan tahay dhabbihii dib u soo kabashada oo horumar weyn ay samaysay, inay tahay xilligii la maalgashan lahaa, oo uu yidhi albaabadu waa idiin furan yihiin.
الصومال بلد جميل غني برأس مال طبيعي وبشري، أبوابنا مفتوحة على مصراعيها أمام أي جهد تعاوني للاستثمار في إمكاناتنا المتنوعة.
Hay-adda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo daabuushay dadkii dhaawac culus uu kasoo gaaray qaraxiis miidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo ka jawaabaysa qaraxii cuslaa ee Al-Shabaab ay shalay ka fuliyeen gudaha magaalada Beledweyne, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed, ayaa magaalada Muqdisho waxay geysay dad shacab oo ku waxyeeloobay qaraxii cuslaa ee ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Dadkan oo tiradoodu gaaraysay 16 qofood oo iskugu jira caruur, dumar, dad dhalinyaro ah oo qaba dhaawacyo culculus ayaa la geeyay magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad looga baxnaaniyo, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uga hortagay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda SODMA iyo maamulka gobolka Banaadir. Gawaarida gurmadka degdega ah oo hay'adda SODMA ee hore ugu diyaarisay gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa durbaba dadka u gudbiyey goobaha caafimaad ee caasimadda ku yaalo si loola tacaalo. Agaasimaha caafimaadka hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Dr. Cabdulaahi Muuse Axmed ayaa ka warbixiyey dhaawacyada la geeyay magaalada Muqdisho.
Waxaa u suura gashay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA in ay maantay gurmad caafimaad u fidiso dhammaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii foosha xumaa ee argagixisadu ay ka geysatay magaalada Beledweyne. Weerarkaas oo waxyeello xoogani ay ka soo gaartay shacab Soomaaliyeed oo u badan haween iyo caruur iyo, maxaa la yidhaahdaa, dad kale oo maaragtay innocent ah oo wax dembiya aanan lahayn. Waxaa Ilaahay mahadiisa caawa noo suuro gashay inaan dadkii dhaawacyada ugu cuslaa qabay inaan keenno magaalada Muqdisho. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa doorka ay qaateen xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas uu hormuudka ka yahay Xildhibaan Ciid iyo maaragtay saaxiibadiis. Waxaan uga mahad celinaynaa doorka ay qaateen. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka uu ku shaqaynaysa awaamirta guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle mar walba waxay diyaar u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay maaragtay u gurmato. Runtii dhibaatooyinka noocan oo kalena ay maaragtay ka jawaabto.
Waa musiibo xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed haysata. Waxaan rajaynaynaa in laga bixi doono dhibkan. Ummaddana waxaa laga rabaa inay maaragtay ku sabraan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inta ku dhaawacantay inuu caafimaad degdega siiyo, inta ku dhimatana naxariistii janna uu maaragtay ka waraabiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo xoghayaha gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa sheegay in Al-Shabaab markii looga adkaaday furimaha dagaalka ay bilaabeen dadka shacabka ah ay qaraxyo la beegsato, iyaga oo wacad ku maray inay u argudi doonaan dadkii shacabka ee Al-Shabaab ku waxyeeleysay magaalada Beledweyne.
Qaraxaas wuxuu ahaa qarax fulaynimo ah, qarax baabuurta dadka shacabka loogu adeego ama qudaarta lagu qaado ama raashinka lagu qaado in lagu soo qariyo qarax dad masaakiin ah oo ama guryahooda joogo ama goobahooda ganacsiga joogo lagu dhibaateeyo, goobihii ciidankana lagala soo dhunto qaraxyadaas waa wax nasiib darra ah. Waxay taas tusaale u tahay in laga adkaaday cadowgii argagixisada ahaa ee khawaariijta. Marka in ay shacabka ku dulmeereystaan maanta mare in goobihii dagaalka lagula hor joogan ay ka soo dhuntaan, taas marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay tusaale u noqoto.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca oo hadda aan meeshaan u joognana Ilaahay caafimaad degdeg ah ha siiyo. Runtii waxaa ka dhacay maanta magaalada Beledweyne waxay ahayd wax argagax leh, waana haraadigii oo dhumaalaysanaya oo rafanaya moogiyo dagaal iyo adkaansho. Nimankaas waa laga adkaaday. Runtiina maanta waxay ku sugan yihiin orod iyo ayaga inay godadka hoostooda galaan. Waxa ay geysteenna wax oo waxay ahayd argagaxnimo oo fulaynimo leh, waana laga adkaan doonaa insha Allahu tacaala. Magaalada Beledweyne mar waxaa jirtay ay bannaankeeda joogeen, gudaheeda joogeen, degmooyinkeeda dhan ay wada joogeen. Meel walba inta laga baacsaday ayaa gobolka Hiiraan oo dhan yaa laga xoreeyey. Haddeertaanna ilaa gobolladii kale loo sii baasgareeyo, meel walba lagu raacdaysanayaa. Nimankaas waa jabeen, arxanlaawayaasha waa laga adkaaday. Runtii waxa ay samaynayaanna waa dhumaalaysi aan wax maciina aan lahayn oo tabardaran.
Beledweyne ma aha marka ugu horreysay oo ay qarax ka geystaan, mana aha. Marka waxaan rajaynaynaa inaysan noqoto kii ugu dambeeyey. Wax iska bedelay oo dadkaas niyadooda iyo dagaalka ku jiraanna haddii isleeyihiin waa cabsi geli kartaan ummaddaas, waa ka sii colaadda ay u qabaanaa sii kordhaysa, u diyaargarowga inay la dagaalamaana sii kordhaysa. Midnimada ha lagu dadaalo, si midaysanna ha looga hortago. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga islaamka ah, waa dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Waa filaynaa in mar waliba ay suuro gasho.
Runtii meeshaas waxa ka dhacay waa musiibay ahayd. Waxaa moodaa nimankan cadow waayo, Soomaaliya o dhan qofay dhaafayin ma lahan. Maanta waxay baabiyeen carruur, hooyooyin iyo dhammaan dadaan waxba galabsanin. Sidoo kale waxaad dareemaysaa cadowtinimada goonida ee dadkeenna ay u qabaan way ka duwan tahay. Waxay muujinaysaa dadkan waa dadkii la dagaalamay gobolkan ka soo jeeda, gobolka Hiiraan. Mar walbana waxa waaye waxay target ka dhigteen ayaga. Runtii waxaan rabaa dadkayga aan ugu baaqayaa meel kastay joogaan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, inay foojignaadaan, inay si toosa mar walba ay ula socdaan xaaladda amni. Waa ognahay maamul xumada iyo dhibaatada meesha ka jirto, laakiin waxaa la rabaa dadku ayaga inay isku tashtaan ee u kacaan ee wax walba ilaaliyaan.
Runtii waxay ahayd musiibo aad u weyn ahayd in gaari weyn oo waaraad ah in dadkaas shacabka inta lagu soo buuxiyo waxaasoo miino ah maaragtay oo meeshuu ka qarxay ay noqoto ceel. Runtii aad bay noo xanuujisay wixii meeshaas maanta ka dhacay, laakiin nama nigi jibinayso. Waxaa Soomaalidu waxay tirahdee jugtaa ku dilin waa ku adkaysaa. Annaga waxa waaye haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintoodaba, nimankaas khawaarijta ficilada ay samaynayaan annaga waa adeegaan ka qaadaynaa iyo inaan u soo aarno dadkaas shacabka ah. Waana loo soo aarayaa, tallaabaana laga qaadaa nimankaas khawaarijta ah haddii Ilaa yidhaahdo, waana laga guulaysanaya.
Sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa soo jeedinaya.
Howlgal lagu dilay madaxii maaliyadda ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Galgaduud ayaa ka dhacay gudaha degmada Ceelbuur oo weli ku jirta gacanta kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ayaa ka dhacay guri ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah, Kuwaasoo dhanka maaliyadda u qaabilsan kooxda. Warbaahinta dowladda Soomaaliya oo soo xiganaysa Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka kana soo jeeda Ceelbuur ayaa baahisay xogtan. Sargaalkan ugu sarreeya kooxda maaliyadda ee Galgaduud u joogtay Al-Shabaab ee howlgalkan lagu dilay waxaa magaciisa lagu soo koobay Sahal, waxaana la dhintay xubno kale oo loo malaynayo in ay saraakiil yihiin iyo dagaalyahano ilaalo u ahaa. Duqeynta ka dhacday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud laguna beegsaday madaxdii Al-Shabaab u qaabilsaneed dhanka maaliyadda ayaa iman iyadoo duqeymo kale ay ka dhaceen koonfurta gobolka Mudug, laguna laayay Shabaab badan oo qorsheynaya inay fuliyaan weeraro qorshaysan. Diyaaradaha dagaalka ayaa laayay kooxda lagu diyaarinayay dhulka hoodka ah ee u dhow deegaanka Shabeellow oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalkaas ayaa sheegtay in la dilo ugu yaraan 30 dagaalame, islamarkaana ay socoto qiimeynta khasaaraha rasmiga ah ee gaaray kooxda. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in lix goobood lagu duqeeyey kooxda, islamarkaana dhulka lala simbay dagaalyahanadii iyo gaadiidkii Shabaab ee maalmahan hoodka lagu diyaarinayay. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ee xoogaga difaaca shacabka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Ceelka Baar iyo Jabuurow oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa weerar dhowr jiha ku qaaday deegaanka Luuq Jiilow oo ahaa goob Al-Shabaab lacago baad ah uga qaadi jireen dadka u kala safra gobollada dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka warbixiyey howlgalka, waxayna sheegeen in Al-Shabaab oo halkaas dadka deegaanka ku dhibayay sannado badan ay kala ceeriyeen oo deegaanadii ay hadda soo galeen gacanta dowladda Soomaaliya.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha, balimikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ee caawa. Kenya ayaa ciidamo nabad ilaalina u diraysa dalka Haiti. Hogaamiyaasha caalamka ayaa rajeynaya in dhowaan ay ciidamada Kenya ay u diri doonto dalka Haiti si ay u joojiyaan rabshadaha burcadda hubeysan ee dalkaasi ay ka wadaan. Kulankan oo ka dhacay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka wuxuu la hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto. Guud ahaan midaas kusoo afmeeraya warka caalamka ood caawa kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idala socodsiineysay Iqra Cabdulaahi Cismaan. Warka xigintaa ku kulmi doon waa bahda warka caalamka oo isku duuban oo idila sidaasi nabadgeliyo.